لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, marka koowaad Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle, mahad fara badan oo la soo kala reebin, aynan garan karin tiradeeda iyo cadadkeeda. Rabbi subxaanahu wa tacaala uu mahadsan yahay. Nicmooyin aynan garan karin oo sheegsheegi karin oo xusi karin baa Alla inoo galay. Waa ina dhaqay, waa ina dhaqaaleeyey, waa ina tarbiyey, waa ina tabantaabiyey. Qof walbaaba wuxuu nicmo haystoo Rabbi siiyey, hadduu damco inuu tiriyo naftiisa keliya, intaan ehel iyo asxaab iyo dad iyo maal iyo wax kalena gaarin, lagama gayoonayo. Allahaasaa mar walbaaba mahadsan. Naftayda anoo ka bilaabaya, kuwiinana ku labaynaya, qof walowba maantaad nooshahay, waxaynu isu dardaarmanaa cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weli waynu soconaayo, waa qoyan yahay carabkeennu, buuggeennu waa furan yahay. Towbadkeen baynu isugu baaqaynaa. Qof walbaana maalmaha uu soconayo, xaggaad ka timi, xaggaad ku dambayn doontaa, maxaa adduun laguu keenay? Su'aalaha la doonaya in la isweydiiyo weeyaan. Waqtiga yara kooban, walaalayaal, Rabbiga inoo ka baryaya sida saxa iyo sida sawaabka wanaagida ka yahay carabkayga inuu ku sugo, inta codkaygu gaari doonana uu ka yeelo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Mawduuc guda ballaaran, aada u guda ballaaran, bale diinta barkeeda baan ishaarada la xasuusina ka soo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Mawduucaas, walaalayaal, waa shanta salaadood ee faralka ah ee maalin iyo habeenba aynu tukanno. Salaadahani Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa waxay ku leeyihiin masiyo iyo qiimo dheeraada. Camallada kale masiye aan la siinin baa Rabbi iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam ay siiyeen. Waxay dhigeen meel aada u sarraysa. Meeshii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dhigay ama rasuulkeenu gaarsiiyey salawaatu Rabbi wasalaamu calayh, waxaad moodaa in fara badan oo dadka muslimiinta ee maanta nooli inay gacan bidixeeyeen, kala badh biakmalihaa salaadii uga tegey, kala badh waqtigeedii dilaya, kala badh khushuucdii iyo arkaantii iyo salaaddu waxay u dhimanaysay dilaya. Wax fara badan baa inagu jira. Sidaa daraaddeed salaadu qofka muuminka ama muslimkaa waa calaamadda lagaga garto dadka gaalada iyo dadka markaa muuminiinta ahayn. Marka koowaad, walaalayaal, camalladan aynu samaynayno ee fara badan ee qof walbaaba uu rajeynaya beri inuu Ilaahay agtiisa ku badbaado, camalka Ilaahayna ugu jecel yahay uguna khayr badan, nabigeena wuxuu ku tilmaamay salawaatu Rabbi wasalaamu calayhi salaada inay tahay. Waclamuu anna khayra acmaalikum asalaa. Waxaad ogaataan camalkaad samaynaysaan waxaa u khayr badan salaada. Xadiidka Imaamu Axmed uu ku soo saaraya musnadkiisa, Sheekh Albaanina uu saxiixinayo. Sidaa daraaddeed camal khayr badan weeyaan, wax kaloo loo dhigaanay jirin. Rasuulka saxaabadu markay su'aal weydiiyeen, camalladan aanu samaynanay faraha badan Ilaahay keeduu ugu jecel yahay, kii koowaad nabigu wuxuu ka dhigay sal Allahu alay wasalam alsalaatu calaa waqtiha, salaada faralkaa oo waqtigeeda lagu tukado. Qiimahaasay Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa, walaalayaal, ka leedahay. Waxaa ku tusinaya masiyada Islaamku salaada uu siiyey. Waxaa lagu farayay nabiga salawaatu Rabbi wasalaamu calayh habeenkii la doonay salaad in loo dhiibo, Jibriil baa camallada soo qaadi jiray. Nebi Maxamedna Jibriil baa u keeni jiray, afdalu malaa'ika iyo afdalu rusul. Habeenkii laakiinse la doonay salaad in la waajibiyo, Nebi Maxamed baa la qaaday salawaatu Rabbi wasalaamu calayh. Bashar meelaanu tegin baa Nebi Maxamed la geeyey calayhi salaatu wasalaam. Rabbi iyo Si toos uga wada hadlay iyadoo wax waasila aan u dhaxaynin. Jacaylka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay salaada iyo dadkeeda, 50 salaadood baa Rabbi rasuulka u soo dhibay salawaatu Rabbi wasalaamu calayh. Nebigu waa soo qaatay, Nebi Muusuu soo maray. War Nebi Muuse caleyhi wacala nabiyina salaatu wasalaam ayaa ku yidhi: "Maxaa lagu soo dhibay 50 salaadood? War Rabbigaa ku noqo, anaa kaa horeeyo, reer Bani Israa'iil ay diray, ummadaadu ma awoodo, iga takfiifidhe." Rasuulku wuxuu bilaabay Rabbi iyo Nebi Muuse inuu ku noqnoqdo marba mid, ilaa markii dambe shan laga soo reebay. Hunna khamsun wa hunna khamsuun. Xagga tirada waa ka shan, xagga tayada iyo waxtarka iyo dembidhaafka iyo ajarka 50 salaadood buu dhigmamaa nabigu yiri salawaatu Rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ku tusinaya, walaalayaal, masiyada salaadu ay leedahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii Isniinaad markuu adduun inuu ka baxayo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ogaaday rasuulku oo uu arkay inuu dhimanayo, waa baqi. Caaisha radiallahu tacaala canha bint Abi Bakr Asidiiq dhabteedu ku jiifaa, waa sakaraadaya, aad buu dhimaya calayhi salaatu wasalaam, ilaa saxaabada qaarkood ay ku dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, laba nin oo annaga naga mida xanuunka ama darbadda keligood ku dhacda baa keligaa ku haysa." Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu Rabbi wasalaamu calayhi: "Haa, miyaanay markaa macnaheedu ahayn laba ajar inaad leedahay?" "Laba ajar baan leeyahay." Maaha Nebi Maxamed dembi uu galay laga dhaafayey, laakiinse darajo kor loogu qaaday leeyahay. Dunuubtiisa Rabbi baa mid hore iyo mid dambaba ka dhaafay. Fii suurati Alfatxi aayadda labaad baa lagaga warramay. Rasuulku salawaatu Rabbi wasalaamu calayhi samaduu sidaa u eegay, albaabadii samadaa loo ballaqay, jannada meeshuu ku lahaa balaqsay calayhi salaatu wasalaam. Fi rafiiqi laclaa buu ku celcelinayaa nabigu salawaatu Rabbi wasalaamu calayh. Waxaa u soo galay nin dhallinyaro oo saxaabadiisa ka mid ah, Cabdiraxmaan bin Abubakar Asidiiq, oo caday qoyan calaashanaya. Cabdiraxmaan oo cadaygiisii ka markuu soo galay nebigu, cadaygii buu sidaa u jalleecoo fiiriyey. Caaisha waxay garatay nebigu inuu cadayga doonaya, cadaygana wuu jeclaa. Kadibna waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahay oo makaaga soo qaadaa?" Ma hadli karayo, kelmadba dariic kara salawaatu Rabbi wasalaamu calayh. Madaxu sidaa uu saaray sal alay wasalam. Way ka soo qaaday, intuu calaaliyay bay ka goysay, way u hagaajisay, way u dhiibtay. Wuxuu bilaabay nebigu inuu cadaydo. Waxay leedahay: cadayashada Nebi Maxamed maalintaa u cadayday mid ka wanaagsan weliga isagoo cadaynaya ma arag. Kor buu sidaa odayga cadaygii u dhigay, jannada meeshii ku lahaaba la tusay. Markaasuu bilaabay ummadda inuu la hadlo. Waa kelimaadkii ugu dambeeyey nolosha nebiga sal alay wasalam: "Assalaa, assalaa, wamaa malakat aymaanukum." Waroy salaada ogaada, waroy salaada ogaada. Waxaad gacanta ku haysaan oo dumar iyo carruuro iyo mas-uulaad ka tihiinna ilaaliya baa Nabi Maxamed adduun kaga baxay salawaatu Rabbi wasalaamu calayh. Ayna naasu lyowm? Dadkii maanta meeyi? Miyi iyo magaalada meeshaad marto, marka salaadaha la faralka lagu jiro ama la aqiimo, haddii aad soo habsaanto ama masaajiddu way kala horeeyaane aad mid kale ku soo tukato cishaha oo kale, wallaahi qalbigaagu ka digdigaxanaya. Waxay soconaysaa: dadkani miyaanay rajo Rabbi qabin? Miyaanay muslimiin ahayn? Meheradihii baa camiran, suuqii baa furan, magaalada dhan baa kala gooshaysa, baabuurtii baa shaqaynaysa. Xaya cala salaa, xaya cala falaana masaajiddaa laga leeyahay. Rasuulku salawaatu Rabbi wasalaamu calayhi hadduu sidaasuu kaga baxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku tusinayaa rasuulku salawaatu Rabbi wasalaamu calayh salaadu qiimahay leedahay ee la doonayo qofka tukanaya markaa inuu ku sii dhego. Waa jannada Nebi Maxamed sal alay wasalam. Waxaynu u jihaad, waxaynu u tukanayno, camal fara badan u samaynayno, walaalayaal, waa inaynu janno gallo. Camallada janno Rabbi rasuulkiisa beri loogu dhowaan doono salaadaasaa ka mid ah. Saxaabiga la dhaho Rabiicata ibni Kacb Alaslami, Abi Firaas, ayaa wuxuu ahaa wiil yaroo dhalinyaro oo nebiga u adeegay calayhi salaatu wasalaam. Wiilkan yar wuxuu leeyahay: habeen habeenada ka mid ah nebiga miciisa baryey. Nebigan habeen habeenada ka mida la joogay, weysada iyo danaha nebigu leeyahay baan u keenayey. Habeenka laba qaybooda ka midii markay tagtay, xilligii Rabbi soo degi jiray, qaab iyo si uu yaqaano samaa dunya Ilaahay yimaado, Rabbi markaa addoommada uu saddex kelmadood ku hadlayo, ducada ay maqbuulo tahay, baa nebigu salaadu kacay salawaatu Rabbi wasalaamu calayh.
Wuxuu ku yidhi Rabiico, waxay weydiiso, caawa samadu way furan tahay, waa xilli ducada la aqbalo, waa xilligii rasuulku yidhi Rabbi markuu soo dego saddex kelmadood buu dhahaa: yaa i baryayaan ka ajiibaa, yaa wax weydiisanayaan siiyaa, yaa dembi dhaaf rabaan dembi dhaafaa. Sharaf iyo qiimo wuxuu u sugnaaday qofka xilligaa kacay. Markaasaa wiilkii Rabiica nebiga wuxuu ku yidhi: Nebigii Allahu, caawa waxaan kaa codsanayaa, aan kaa rabaa, codsigayga aan ka dhigayaa jannada inaan rafiiq kugula noqdo, ma aha inaan jannada kula galo. Farqi baa u dhexeeya inaynu wada gallo iyo inaynu rafiiq noqonno. Labadaa farood inaynu isku noqonno jannada rabada asxaabigii. Nebigu waa la yaabay sal alla alay wasalam: awa kayra dalik? War wax kale miyaad codsanaysaa? Huwa daaka yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo taasaan rabaa. War wax kale miyaad codsan? Maya. Rasuulku markuu arkay ninkan inuu ku dhegan yahay Nebi Maxamed inuu janno berri u raaco, tanuu u dhiibay sal alla alay wasalam: qabso, haddaad garanaysana xasuusinaad ku noqoto, haddaadan garanayna cilmiga aqoonaad ku noqoto, iskamana liina. Nebi Maxamed baa yidhi sal alla alay wasalam. Nabigu wuxuu ku yidhi: haddaad doonayso beri inaad janno ila gasho Rabiicow, oo aynu jannada rafiiq kula noqdo, jannada rafiiq ku wada noqono, acinnii calaa nafsika bikasrati sujuud. Waxaad igu kaalmaysaa oo aniga janno igu raaci kartaa sujuud fara badan. Macnaheedu waa maxay? Soo tuko. Qofkaan soo tukan janno Rabbi ii saari maya sida hadduu ku dhinto, ciyaadu billahi alcadiim. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, berri haddaynu doonayno inaynu janno u raacno waynu ummadiisa waynu nacaya aynu kuwa ugu dhow noqonno oynu janno gallo, waa inaynu sujuudda farabadinaa. Waa qayb salaada ka mid ah. Salaadoo dhan baa loo jeedaa raggu inay jamaca ku ilaaliyaan salaada, oo masaajidii la geeyo, oo salaada laga daayo dilitaanka, oo raggu masaajidda ay ku ilaaliyaan, oo dadkaynu mas-uulka ka nahay dhalinyarada. Ilaahay baa idinku dhaariyay, masaajidiinna saa markaa u fiirisaan, maanta waa jimcee, maalinahan jimco ahayn, carruurta malcamadaha dhigatay iyo ragga waaweyn dadku u dhexeeyey meeyi? Magaalada xilliga salaada la gelaya ma diyaaradaha lagaga guraa? Jaamacadaha, iskuullada, iskandariyada, macaahidda way buuxaan. Xaggee jiraan dhalinyaradii? Ayn guryahay joogaan, meeradahay joogaan, kubad baa la daawanaya, goobaha la isugu yimaadaba uluuf uluuf baa fadhiya. Rabbi subxaana wa tacaala ha soo hadeeyo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, salaadu qiimahaasay rasuulka iyo Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa ku leedahay. Waxaa ku tusinaya salaadu qiimaha ay leedahay, walaalayaal, maalinta qiyaame qof walbaaba waa dhisan yahay inuu dhiman doono. Haddaynu aftirsano awowgaaga saddexaad ama kii labaad waa dhintay. Qof walbaaba markuu dhinto camalkiisu waa go'ay, qiyaamihiisiina waa kacay. Markaynu dhimanaynu god gallo ee layna soo bixiyo, berri Rabbi hortii inagoo taagan oo cagacad sawiro oo buuryaqaba oo aan gudnayn, oo qoraxda maanta samada taagan miil laga soo dhowayn doono. Fii bacdi culamaana miilka ay ku sheegeen dumarku markay kuranayaan qoriga yaray daraan ay ku tilmaameen, qoryana ay dhudhunka ay siiyeen, qoraxda halkaa taagan dhudhun waxaan ka fogayn la keeno, oo madaxa dadka ay ka hayso halka horena jahannama soo farabaxsanayso, ciyaadu billahi alcadiim. Bidix iyo midigna wixii laynaga soo qoray ay yaallaan. Ummadda waxa ugu horreeya la xisaabin doonaa waa salaada, Nabigu yuri sal alay wasalam. Xadiidka Imaamu Muslim iyo Bukhaari ay soo saarayaan, imaamku xadiiska Tirmidi uu soo saarayo sunantiisa, Albaani saxiixa uu ku tilmaamayo. Nabigu wuxuu sal alay wasalam: salaadaadu hadday wacnaato oo marka salaadaadii la fiiriyo tii la doonayay ay noqoto, faqad aflaxa, wa fii riwaayatin wa anjaxa, waa guulaystay waana liibaanay qofkaas. Kuwaa guulaystay liibaanalaha nagu dara, walaalayaal. Haddii salaadaada wax iska dhimaan oo tii la doonaya ay noqon weydo, faqad khaaba wa khasira, waa hoogay, waa khasaaray baa Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hadday salaadu xumaato, camalka lama shaqaynayo walaal. Soomkaagii iyo sakadaadii iyo xajkaagii iyo camaladaadii kale, salaadu waa furaha acmaasha, waa ka islaamnimada lagu soo galo. Gurigu hadduu kafulan furo sidan way ku warwareegi. Salaaduna waa islaamnimada furaheedu weeyaan. Camal kale ma shaqaynayo salaada ilaa la fiiriyo. Hadday salaadu wacnaatana waan badbaadanaa, hadday salaadu xumaatana waynu khasaarna, walaalayaal. Guntiga gabagabada, salaadu qiimaha iyadaa waxaa ku tusinayaa Nabi Maxamed sal.
Aleyh wasalam. Innagu mayna arag. Ilaahay kuwa qiyaamaadka ee janno u raacay xawdkiisa kacbaalaha iga dhigo. Haddaynu Nebi Maxamed arag sal alay wasalam, maalinta qiyaame Nebi Maxamed muxuu inagu garan doonaa? Intaasoo qarnina inoo dhexeeyey waa su-aal. Rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabada salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiiska Muslim ee Bukhaari: "Ina ummatii yadcuuna yowma alqiyaama guran muxajaliina min aathaari lwuduu." Ummadaydu maalinta qiyaamay, banka qiyaamay imaan doonaan iyagoo xubnihii ay ka weysaysan jireen ay dhalaalayaan, labada gacmood iyo wejiga iyo labada lugood oo ku dhalaalaya baa banka qiyaamay imaan doonaan dadkii soo tukan jiray. Su-aalka isweydiina marka: meeyey taariku salaadkii? Kii salaada dayacayay meeyey? Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa, kuwa Alla tilmaamay meeye? Haddii Nebi Maxamed sal alay wasalam wax kale aanu naga dhaxayn inay salaada uu nagu garan doono, baasaboorka dal marka la gelayo baasaboor baa lagu galaa. Baasaboorka maalinta qiyaame Nebi Maxamed lagu raacayo waa salaada. Kaan soo tukan, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaa lagaga garan doonaa gaalada waaweyn ee Fircoon iyo raggiisa? Caqligu ha shaqeeyo, gartaadana bannaanka lagu naqsaabay tirahdaa Soomaalidu. Waxaynu u baahannahay salaada inaynu dadka ugu yeedhno, guryaha inaynu dib ugu noqonno, goobaha waxbarashada inaynu booqanno, inaynu ummadda salaada ugu yeedhno. Nebi Maxamed sal alay wasalam salaada qof ka tegay kama aqbalin islaamnimo, ilaa wiilkii ilaahay laba ragcadood, laba salaadood baan tukanayaa kumaad gaarna mooyaane. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, salaadu qiimaha iyo mid ka sii fara badan makaanka dayiq oo cidhiidhiye bay leedahay Ilaahay agtii, waana qodobka naar lagaga badbaado, jannana lagu galo. Dadkii naar galay marka la weydiiyo oo lagu dhaho: "Naarta maxaa idin geliyey?" Fii suurati Mudathir Ilaahay wuxuu tilmaamay waxay odhan doonaan: "Qaaluu lam naku min almusalliin." Adduun markaanu joognay maana tukan jirin. Waxay dhahaan culimmadu, hadday garanayaan camal kale oo naar ku galeen way sheegi lahaayeen, laakiinse maba jiraba. Qiyaamaanu beeninay, dembiye kalaanu samayn, wa kunaa wa kunaa way dambaysaa, laakiin salaad maana tukan jirin baanu naar ku galay. Naar baynu kaga badbaadinaa, walaalayaal. Nabi Maxamedana rafiiq kula noqon doonaa, maalinta qiyaamaynu ku badbaadi doonaa. Salaada inteeda tukanaysa aynu hagaajino, weysadeeda, khushuucdeeda, arkaanteeda, waqtigeeda. Qof walbowna gurigaaga iyo carruurtaada iyo xaaskaaga iyo horidaada dib ugu noqo, aanu salaada dadka ugu yeerno, ku rabayno. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Allahuma aati nufuusana taqwaha وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما